Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii warka ugu dambeeya kubadda cagta baanu soo qaadan doonaa. Waa ciyaaro kusuusti, ciyaaro badan baa caawi jira, waa isku gambarigan rabaa, mara waa dhici doontaa, wixii soo kor waan arki doonaayo kolley. Bal ciyaaraha caawa dhacaya aan ku sugno. Waa warkii ciyaaro kusugusta oo caawa wax badan baan ka sheekeyn doonaa oo ciyaaraha kubadda cagta ku saabsan, kala iibsiga, recordska, taariikhaha, warar badan baan u eegi doonaa. Iyo cumada nagu tuura subscribe noo saara channelka, asxaabay, si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daariga. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Reer Real Madrid haye, okay, Matino caawa ha isku kufinahayaa. Idinku saad runtii mararka qaar waa la yaqaana, waa kufaysaane. Iska jira, iska jira inaad caawa kuftaan. Yaa shaqo ma rabtiin haddaad caawa kuftaan, habeenkaad Barcelona la qaban leedan hogaanka. Weliba idinka ayaa guusha gaaray oo yacni mogtala liigan haddii xataa labada kooxood Barcelona Madrid isku dhibcay noqdaan, xataa Barcelona ayaa koobka laga qaadi doona. Maxaa yeelay yaa badiye ayaa loo laabanaya. Haddii labada dhinac isku dhibcay noqdaan, maalinta ugu dambeysa horyaalka markuu dhamaado waxaa la fiirinayaa yaa labadiinu badiyey. Barcelona baana afar dhibcood laga qaatay. Marka waa kaayo. Marka Madrid siday u roon tahay inay way kufaysaa. Oo weliba Madrid waxaa lagu arkay markay Barcelona kufto waa ka daba kuftaaye. War caawa iska ilaaliya. Nimankii Barcelona ahaa gambar dhigteen caawa. Wallah habeen dhaweyd Barcelona waa la yaabay gambarka loo waxaas gambar ma wareer. Madrid maxaa samaysa habeen dhaweyd? Nimanku ku adkaysteen, maxaa dhacay habeen dhaweyd? Gambar ma koriyay waa dareemaya gambarka weyn baad korteen. War ma fuusta baad fuushay habeen dhaweyd? Gambarkiinu adka habeen dhaweyd waa la yaabay sad ugu adkaysteen cidda. Cawar Barcelona dhafaray diyaar u yihiin. Allah maxaa ka xunahe adoo dhafray yaa kuwii haddii hasii badiyaan cilba wayaane. Laakiin ani nimankaasan arka habeen dhaweyda, kuwaas gambar ha isaga khasaarin walaalkaygiyo, kuwaas gambar ha isaga khasaarin. Ama ay faktaan ama ay fakanayaan isleeyahay sidoo khatar waa horta cumaday leedahay dalreyga waxay ku garaaceen. Laakiin kuwaas aan arkay horta Madrid waa idin mararka qaar galab waa iska kufaysaa mararka qaar, oo mararka qaar markay Barca kufto way kadaba kufi jirtay. Laakiin aniga waxaan isleeyahay kuwaas caawa yaa kuwaas baan gambar aysan lahayn baan isleeyahay. Kuwaas gambar lagu karaa umaleyna caawad aniga. Liverpool waan sugnaayena ciyaarteeda iyo ciyaaraha kale jira. Waa ciyaar kusugistiyo caawa. Bal warkeennii habeenin baan soo qaadan doonaa iyo waxyaaba ugu weyn. Liverpool waxa leeyahay waxay raadinaysaa wiilka Bukayo Saka ka fakala. Saka waa wiilka ugu fiican ba Arsenal. Anigu markuu Saka soo baxay waxaan dhihi jiray, mataqaanaa, Arsenal ah meelahay Bukayo Saka inaan dhihi jiray, meelaha bay Arsenal Bukayo Sakaysaa. War Bukayo Saka wax ka fiican maba lahan ba Arsenal. Saka wax ka run ma laho. 11 ciyo gool buu xil ciyaareedkan caawiyey. Hadda Liverpool baa doonaysaa lagu leeyahay ciyaartooyga kan qatarta badano, dambe bidix ku galaya, garabka warka ku galaya. Arsenal wuxuu doonaya heshiis ka saxiix buu doonayaa, laakiin Liverpool ayaa hadda ka mid noqotay lagu leeyahay kooxaha doonaya ciyaartooyga lagu magacaabo Bukayo Saka. Arnold wuxuu caaw u diyaarsaday ciyaarta Liverpool iyo Everton. Yaa qayniyo Liverpool arag gambar sugurin Liverpool kuwaas saas idin sheeg aniga. Nimankaas oo 2000 la koobka idinkaga dhiman ma gambar u dhiganaysid? Waraa mucaarad reer Liverpool iyagaa isaga raaxaystaan ciyaartooda, ayagaa ku raaxaystaan. Laakiin adoo mucaarada gambar ha dhigan. Maxaa gambar ku dhigan adiga? Dee horyaalkaas waa la qaatay, horyaalkaas waa galbaday, iska dhaaf nimankaas gambar ha ku dhibane. Soco shaqadaada kale aad ka shukaansi doono, ka shaar cadayso, ka shaah cabid bay leedahay caawo. Fariisasho ma laha ciyaarta. Reer Liverpool ha ku raaxaystaan ciyaarta. Kolley Liverpool way ka adagtahay Everton, waxaase loo fariisan karaa. Goodison Park wuxuu noqday garoonkooda tababarka. Waan arki doonaa kolley 20-kii ciyaar lasoo dhaafay yaa marna Liverpool guuldaro kamaanu soo gaarin nimanka Everton leeyahay. Caaw Arnold wuxuu ciyaarta u diyaarsaday kaba uu ku taageerayo dadyowga Africa. Afrikada baryahan waa la kurkuraa, waa la dilaa, waa la caayaa, moosa lagu tuuraa, jilib inay ugu dilaan bay hadda keenay adduunku. Adduunku baa muxuu naga rabaa Africa maadaama la faquuqayo? Premier League si weyn buu u taageer, laakiin Afrikaanka yaa Africa si weyn buu u taageer Premier League. Maxaa yeelay magacii ciyaartooyda dusha lagu qori jiray xataa waa la joojiyey. Afrikaanka baa lagu taageeraya. Waxaa leeyahay waxyaabaha lagu taageeray Africa baa dusha lagu soo qoraya, halkudhigyada lagu taageeraya Africa lagu soo qoraya. Xataa markay ciyaaru bilaabanayaan jilbka dhulka la dhiganaya. Intaa waxaa ku dheer caawa ninka la yidhahdo Arnold wuxuu leeyahay xataa kabahaygu waxaan ku qorayaa caawa taageerada Afrikaan u haya ayaan ku qorayaa buu leeyahay. Wiilkeena leewa, wiilkeena Ingiriisow le waa wiilkan. Xataa dadkan yar madmadowga ah ee Ingiriis iyo Faransiis u kala ciyaarayo ilmahayni le waa ilma Afrikaan waa. Arnold wuxuu leeyahay caawa kabiis wuxuu kusoo qori doonaa taageerada uu muujinay dadka Afrikaanka, hadallada uu yani ku taageeray Africa ayuu kabiis hataa kusoo qori rabaa caawa kabaha uu u diyaarsaday. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, nagu filan, nagu filan, nagu filan. Intaan kadib Africa yaa la kuurkuurin, yaa la caynin, yaa la caynin. Ma Africa la iska daba tagnaanaya? Caawa xataa kabiisa kusoo qoraya buu leeyahay taageerada uu hayo dadyowga Africa. 26 sana laga joogaa caawa Diego Armando Maradona markii ugu dambeysay u dhaliyay Argentina goolkiisa ugu dambeeyey oo uu dhaliyey koobkii adduunka sanadii 1994-tii. Maanta kale ayuu goolkan u dhaliyey. Waxa uu goolkaas ahaa gool uu si weyn ugu dabaaldegay Maradona. Laakiin ciyaartiis markuu gool ka dhaliyay Griiga, wixii ka dambeeyay Maradona waa la ganaaxay. 18 bilood baa ciyaara laga ganaaxay, maxaa yeelay drugs baa lagu arkay. Maradona nin weyn buu ahaa, laakiin daroogo isticmaal buu ahaa. Waa sababta ciyaartooyga loo baaro waxay tahay waxaa jira ciyaartooy daroogiska ku ciyaara. Maradona asoo kub iyo qac iyo jug iyo jugta lagu hayo xataa ma dhaawacmayo, waa sii socdaa leedahay, waa Argentina, waa sii socdaa. Ninkan maxaa ka qaldan? Ninkan gaaban dhulka dhan maxaa ka qaldan? Ilan waa dhex gashi jiray, daroogiska u cabi jiray baa leeyahay. Nin la wax buu ahaa. Marka 94-tii maanta oo kale yaa 21-ka June Maradona ayaa dhaliyay goolkiisa ugu dambeeyay Argentine.
Kadib ciyaaraha kubadda cagtana ceeb ayuu ugu fariistay oo markii drugs lagu helay. Chelsea way diiday dalabkii ka yimaada kooxda Juventus ee ahaa in la isku bedesho Jorginho iyo ninka lagu magacaabo Pjanic. Chelsea way diidaysaa in Sarri u gacan geliso Jorginho. Master Bass waxay leeyihiin waa noo sii joogayaa. Marka qorshahaas Juventus ay wadatay waa laga diiday baa leeyahay. Timo Werner wuu macsalaameeyey kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Ciyaartooyga bishan ayuu dhacaya heshiiskiisa kooxda kubadda cagta RB. Chelsea baa gadatay ciyaartooygu, maadaama xalay lagu ciyaarayay kulankii ugu dambeeyay RB Leipzig gurigeeda. Ciyaartooyga ayay kooxdu macsalaameysay. Waa kaa maaragtan, waa la macsalaameeyey, kooxdiisu macsalaameeyey. Maadaama kooxda RB Leipzig kulan dambe gurigeeda ku ciyaarin, ayuu xalay kulankii ugu dambeeyay maadaama ku ciyaaray buu ku macsalaameyey gurigiiso. Marka wuu macsalaameyey ciyaartooygu, ninka waa nin blue ah. Richarlison wuxuu sheegay in Barcelona iyo Man United ay soo dalbadeen, laakiin kooxda Merseyside Everton ay diiday inay ciyaartooygu fasaxdo. Wuxuu yidhi labadaas koox weyn baa dalab igaga yimaad. Richarlison waa nin khatar badan, laakiin waan diiday buu leeyahay arrinka. Everton markaan ku leeyahay waa wax iskama celin karta Liverpool. Markaan ku leeyahay waa sida dadka qaar baa leeyahay caawa derbiyaa jira. Waxaas aniga niyow derbi lama ahan, sababtoo ah Everton buluketi wa wax iskama celin karto beryahan. Everton teedii xataa ma ahan. Yaa waxaa lagu leeyahay Everton markii ugu dambeysay oo ay Merseyside derby badiso waxay ahayd October 2010-kii. 10 sanaa dhamaatay. 2010-kii baa ugu dambeysay in kulan Merseyside derby ay badiso kooxda kubadda cagta Everton. Tani markaas Jurgen Klopp wuxuu ku guuleystay laba Bundesliga, laba Super Cup, laba Pokal, hal Champions League, hal koob kooxaha adduunka iyo Super Cup buu ku guuleystay. Marka Everton waa dad dhintay. Aniga Everton wax kale iga dhigaysa markaas waxay leedahay Everton hala daawado. War Liverpool kuwaas way jeceshay, way ka adag tahay. 2000 markay ugu dambeey marka in Everton ka adkaato Liverpool baa lagu leeyahay. Van Dijk baa loo bootay todobaadkan ciyaarta caawa kahor. Waxaa u bootay Richarlison. Wuxuu Richarlison mataqaanaa, anigu Van Dijk aad sheegaysin waa intaan u gambi ayaan maray. Weli wuxuu mataqaanaa kaas baad buunbuunaysaan, ma ahan difaac ugu fiican adduunku. Difaacyada ugu fiican adduunku waa Ramos iyo wuxuu yidhi Thiago Silva iyo Marquinhos buu yidhi. Ma ahan kanu difaac ugu fiican adduunku buu yidhi. Waanan maray buu yidhi, waan waraystay ayuu yidhi, mogtahay. Laakiin waxaa caawa kuu sheegayaa sideed ciyaaryahan oo si gambis guulaystay ku maray Van Dijk tan iyo 2007-dii, 2008-dii. Miyuu ku jiraa Richarlison? Aan aragno caawa. Alexandre Lacazette, Mikel Merino, Nicolas Pepe. Wow, Pepe maalintu imaana waxaan dhan taqaanaa Van Dijk kii ku dili lahaa waa kan aan yidhi, mogtahay, ninkii ku dili lahaa Van Dijk ninkan waa sidii buuna sameeyey. Ka waran Nicolas Pepe waa maray, Jay Rodriguez maray Van Dijk, Bernardo Silva maray, Dele Alli maray, Ruben Neves maray, Musa Djenepo ayaa maray. Waa dhowr ciyaartooy oo maray Van Dijk, waa sideed ciyaartooy oo maray Van Dijk weeyaan tan iyo 2007-dii. Ma ku jira marka Richarlison baa leeyahay. Waryaa Richarlison waa iska bootinaysaa baa leeyahay. Haddaad caawa mari kartin kas caawa mar baa leeyahay, hore uma marin. Flopka Arsenal waa kan David Luiz. Ilaahay amarkiis qarow buu ku dhex jiraa sagaashanka, cabsi iyo fulaynimo iyo asoo ciyaaraya balaayo lay dhacda. Brazil baa 7 lagu dhuftay iyo gool, way dhex fadhiimay, garoon ku dhex joogay. Suarez baa tunar dhac intuu siiyo gool dhac kasi korka ku diray oo biishii la ceebeynin waa joogayo, oo Suarez baa intuu tunar dhag ugu siiyay gool khatar badan ka dhaliyay. Habeen dhaweyd Man City wixii uu ku sameeyey waa la arkay. Intuu bedel kusoo galay buu Roos qaatay, gool rigooro keenay, gool kalena mataqaanaa deeyey. Waxaa la leeyahay Luiz waa nin yacni mustaqbal badan aan ku lahayn Arsenal, waa nin qar weeye baa lagu leeyahay. Waxa u shidanba balaayo u shidanba. Valladolid Ronaldo baa iskale, Ronaldo weyna Brazil baa iskale. Sanchez wuxuu leeyahay, Sanchez haddaad intuu ku wareerto aniga ku cumaday Valladolid uguma baa leeyahay. Luis Dali Manzari wuxuu doonayaa in kooxdiisu keeno ciyaartoyga Alex Sanchez oo baryahaanu sidii hore aanu Sanchez u ahayn. Goolhayaha Arsenal Emiliano Martinez wuxuu leeyahay asaga wacad wuxuu ku maray inuu buuxin doono booska uu ka dhaawacmay goolhayaha Arsenal xalay dhaawacmay ee lagu magacaabo Leno. Arsenal goolhayahoodii dhammaa Leno dhaawacmay. Ee Arsenal balaayada haysta ma yarka. War goolhayo ma la bedeli kara booskiisa? Haddaba xalay goolhayo waxay ciyaarsiiyeen Martinez oo aan 3 sano kooxda u ciyaarin ayay ciyaarsiiyeen markii ugu horeysay xalay 3 sano kadib u ciyaaray. Asaga xataa xilli dambe gool laga dhalin, laakiin wuxuu wacad ku maray in booskiisa difaaci doono. Arrimaha Leno arrinta wuxuu yidhi xaaladiisu way adag tahay. Ninkan wuxuu eedeynayaa Leno oo uu farta ku fiiqay markii uu la bixinayay ninka la yidhaahdo Neal Maupay. Wuxuu yidhi adiga ijbisay ninkaa, jag buu siiyey sidii hadda kahor Zuma u kala jabay buu kala jabay Zuma hadda kahor saas bash kala dhahay Zuma. Mourinho waa wuxuu yidhi Ballon d'Or ku guuleysanay cunugii naga waala. Markaasuu cunugii iswaa waalay intuu jabay sidii Zuma kale xal u jabay. Ninkan wuxuu si eedeeyey ninka la yidhahdo Neal Maupay. Wuxuu yidhi ninkaaba ijbiyey, jag buu sii moogtahay, ninkaasaabuu ku jabay oo ciyaarta looga qaaday. Neal Maupay Arsenal waa wareeriyey, goolna uu ka dhalay dhamaadkii ciyaarta, sidoo kale ninkaana waa ka jabiyey. Marka xaaladda ciyaartu waa khatar baa leeyahay, lakin ninkan baa booska qaban doona baa leeyahay oo yidhi anigaa booska buuxinaya. Barcelona waxay doonaysaa kulanka 30-ka June ay la ciyaarayso kulana ciyaaraysa Camp Nou kooxda Atletico Madrid. Waxay doonaysaa in taageerayaasha loo ogolaado. Spain hadda ifaalo fiican baa imaaday. Adduunka coronavirus waa jiraa, laakiin sidii hore uma jiro. Micnuhu adduunku waa shaqaysanaya, micnaha coronavirus malaria camal laga soo qaadayo, micnaha cudurka cudur weyn baa loo arkaa kadib wax waa laga qaban waayey. Gaaladii weyneed wax waa ka qaban waayeen, waxay wax ma qaban karnee ama shaqaysano. Marka Barca waxay doonaysaa lagu leeyahay kulanka ka dhacaya ee Camp Nou ee muhiimka ah 30-ka Juun Barca la ciyaaraysa Atletico Madrid, waxay doonaysaa in la ogolaado taageerayaasha in garoonka soo galaan. Micnuhu Barca waxay dareemayaan taageerayaasha la'aanteen baa laga badinayaaba, taageerayaal la'aan ma ciyaari karna camal oo Barcelona. Marka Spain madaxweynahooda toddobaadkan wuxuu caddeeyey in dadka si caadi usoo laaban karaan.
Presidentiga Spain wuxuu caddeeyey in dadka ay isku soo laaban karaan oo ay dadku baararka fariisan karaan oo howlahoodii caadiga ay noqon karto, waa in la xataa garoomadu ay tegi karaan, waa in laakiin ay kala fogaadaan 2 mitir. Marka Barca waxay diyaar u tahay in garoonka dadka ay kusoo wada laabtaan, laakiin 2 2 mitir loo kala fogaado ayay diyaar u tahay. Marka Barcelona waa wareerta, waxay leedahay war taageerayaashan hana loo ogolaado. Marka Spain madaxweynahooda wuxuu xaqiijiyey in dadku nolol maalmeedkooda caadiga kusoo laaban karaan, laakiin 2 mitir la kala durgo. Marka taas waxay keenaysaa Barca inay ku fikirto in Camp Nou ay taageerayaal keento 30-ka bisha June, sida Mundo Deportivo caawi leedahay. Rooney wuxuu leeyahay Liverpool way maamuli doonaan oo gacanta bay ku haysan doonaan Premier League, muddo dheer bay qaadqaadi doonaan, yani xoog ku haysan doonaan haddii Jurgen Klopp uu kooxdan sii joogo. Uu leeyahay haddii Jurgen Klopp uu kooxdan sii joogo, weliba laacibiinteeda ay ceshato, sidii Ferguson oo kale ayuu Klopp u daldalan doonaa horyaalka Premier League. Laakiin Klopp saaka wuu diiday warka. Wuxuu yidhi ma Manchester waxay samaysay inaan samayn karno? Ila Manchester tan iyo 92-dii bay ku guuleysatay 13 jeer Premier League. Wuxuu yidhi ma samayn karno waxay Manchester samaysay, ma samayn karno. Yidhi nimankaas waa daldashay geedka, wax kama qaban karno. Chelsea hadda soo dhisoo suuriyey, Man United soo adkaanayso, Man City habeen dhaweed aan arku lahaa maama 22 dhibcood ka sareeya kulahaa, waa yaab isaga xataa. Man City kulanka Arsenal daawanaya kulahaa, markaa arkay Man City uu ciyaarayso kulahaa, waa yaa. Wuxuu yidhi Man Citydaas baad waxaad ka sareysaa 22 dhibcood, Ilaah baa kaga soo qaad baan isleeyahay, uu leeyahay macnaha. Laakiin Rooney wuxuu taagan yahay waad ku guuleysan kartaa haddii aad waqtiga Ferguson kooxda uu kale uu joogo haddaad joogto oo Liverpool aad la joogto waqti dheer, waad guuleysan kartaa. Weliba wuxuu aaminsan yahay Wayne Rooney mataqaanaa, oo Rooney wuxuu leeyahay haddii uu Klopp sii joogo Anfield muddo 10 sano soo aadan, laacibiinteeda ceshato Liverpool, markaas waxaan malaynayaa, wuu leeyahay, Liverpool ugu yaraan yaa inay ku guuleysan karto shantoo Premier League, inay ku guuleysan karto yaa oo Liverpool ay ku guuleysan karto Premier League fiican. Marka wuxuu leeyahay haddaad sii joogto kooxdan wax badan baad la qaadi kartaa. Marka Liverpool waxaa laga baqayaa kubadda cagta Ingiriiska inay xoog ku qabsan karto. Manchester war farxad baan caawa hayaa. Ninkii Sancho ahaa qiimihii markii lagu iibin jiray, lagu iibin lahaa 100 milyan ahaa, Dortmund way kasoo degtay, waxay ka dhigtay 90 milyan bay ka dhigtay baa leeyahay. Marka Manchester waa ay fiirin doontaa xaaladda ciyaartoy Sancho. Dortmund waxay ogtahay 100 milyan kooxna bixin karin oo ciyaaryahankan uu doon inuu baxayo, sidaas daraaddeed 90 milyan ayay ogolaanaysaa baa la yidhi Manchester. Markaas aad buu warka u farax gelinaa baa leeyahay. Frenkie de Jong uu dhaawacmay, Barcelona baa xaqiijisay dhaawaciisa, waxayna Barcelona sheegtay inaan ogeyn xilli ciyaartoygu garoomada kusoo laaban doono. Barcelona wareer baa haysta baa la leeyahay. Waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan sagaal ciyaarood bay Barca gool la'aan baxday. Markaad aragto koox ay haysata, fiiri, Luis Suarez, Griezmann iyo Lionel Messi, haddana keed u fadhiyaan Fati, Martin Braithwaite iyo Ousmane Dembele, sidee kooxda noocaas oo kale gool u wey kartaa? Way kaa yaabinaysaa Barcelona. Barcelona sidrada haysta waa sanadkan wax weyn. Messi ayaa kooxdan ka sheegay, wuxuu yidhi kooxdan koob ma qaadayso. Yiri Pique baa ku daray, wuxuu yidhi kooxdan koob ma qaadayso. Waa koox iyagu dhexdooda iska shakisan weeyaan. Ya marka waxa uu leeyahay wuxuu toddobaadkan ahaa kulankii sagaalaad xilli ciyaareedkan Barcelona ay gool la'aan baxday. Laba kulan Bilbao, mid Real Madrid, mid Dortmund, mid Granada, mid Slavia Praha, mid Valencia, mid Sevilla. Ya kulamada oo dhan waxay ahaayeen kulamo Barcelona ay galaysay bareejooyin badan ay galaysay weeyaan. Weliba waxaa la leeyahay Barcelona in ay sagaal bareejo gasho waa markii ugu badneed baa lagu leeyahay tan iyo 2007-dii, xilligii Frank Rijkaard uu haystay Barcelona 12 bareejo bay gashay. Xilli ciyaareedkanna sagaal jeer bay Barcelona bareejo gashay baa la leeyahay. Waa marka horyaalka la fiirina Barcelona waxaa lagu leeyahay bareejooyinkoodu way badan yihiin. Marka waxa weeyaan Barcelona kulankii sagaalaad bayna toddobaadkan yacni gool la'aan Barca gool dhali weyse sagaal kulan. In Barcelona oo weerarkaas khatarta badan haysto gool la'aan, weerarkan fiiri meeshan safan ayaan haystaa hal sagaal kulanna gool ma dhalin, yacni sagaal kulan baan gool la'aan baxay, waa waxaan suurtagal ahayn. Marka Barcelona wareer weyn bay dhexda ka taagan tahay, ya wareer weyn bay dhexda ka taagan tahay. Kolley waan arki doonaa Barcelona sanadkan wareer baa haysto, waan arki doonaa sidii ay ciyaaruhu ku dhameeyaan. Marka waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan Barcelona sagaal jeer ayay gool la'aan ciyaaruhu ka baxayaan. La Liguse waxaa la leeyahay waa mar kale oo ay hadda baxayaan bareejo baa lagu leeyahayo, lix ciyaarood bay bareejo baxayaan. Marka guud ahaana sagaal jeer waa wax Barcelona aan ku filnayn si ay Barca Champions u noqoto. Marka La Liga oo ciyaarahaas oo ay in badan gool weynayaan waxay iska dhigan tahay waa sababta looga cabsanayo Barcelona La Liga inay qaadi weyso. Barcelona oo ogta La Liga iska daldalan jirtay sanadkan aad baa looga shakinaya, la rurur badan kama muuqato. Marka waxaa lagu leeyahay weeriyahanadan dhan bay haystaan Barcelona, sagaal kulanna xilli ciyaareedkan Barca way awoodi weysay in ay gool dhaliso. Marka waa frustration weyn bahaya kooxda Barcelona. Waan arki doonaa war caawa gambarkii dhigtaniyo nimanka waa ka ku adkeeya. Bal ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.